Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay khubaro militari oo ka socotay dowladda Turkiga. Soomaaliya iyo Itoobiya oo dib u cusbooneysiiyey heshiis dhinaca militari si loo xaqiijiyo ammaanka gobolka. Xukuumadda Puntland oo sharci darro ku tilmaantay tallaabadii uu qaaday baarlamaanka maamulka Puntland. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay la dagaalami doonaan dadka ka shaqeeya waxyaabaha dhaqan xumada ah. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxa uu yahay baarlamaanka dalka Denmark oo ansixiyey sharci mamnuucaya gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Qodobadii koobnaa warkeena ayaa soo daawateen, haatan u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay khubaro militari oo ka socotay dowladda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada waxa uu ku qaabilay khubaro militari iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Turkiga, kaasuu ugu mahad celiyey markaasi doorkii ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, kaasoo hadda ka soconaya qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Kulankan waxaa qeyb ka ahaa danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Ibraahim Yegli, iyadoo markaasi looga wada hadlay kulanka xoojinta iskaashiga dhanka militari ee labada dal, muhiimadda taageerada markaasi walaalaha ee Turkiga ee howlgalka xoreynta iyo sidoo kaleeto qorshaha tababarada ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi ay leyliyaan khubarada dhinaca militariga ee dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ay ku leedahay xarun militari iyo sidoo kaleeto safaaradda ugu weyn ee markaasi Afrika ay ku leedahay, waxaana ay Soomaaliya ay ka taageertaa dhinaca markaasi tababarista ciidamada iyo qalabeynta. Turkiga waxa uu sidoo kaleeto uu door wanaagsan uu ka qaatay howlgallada iyo sidoo kaleeto dagaalada ka dhanka kooxda Shabaab ee hadda markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ay kula jiraan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Diyaaradaha markaasi ay farsamaysa dowladda Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ayaa waxa ay door wanaagsan ay ka qaataan howlgallada markaasi iyo dagaalada ciidamada dowladdu ay ku qaadaan kooxda Shabaab, iyadoo markaasi ay ahayd duqeyntii ugu dambeysay diyaaradahaasi ay ka geystaan kuwii markaasi maalmo ka hor ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan oo lagu bartilmaameysaday markaasi fadhiisimo ay kooxda Shabaab halkaasi ay ku lahayd, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in inka badan 60 Shabaab ah lagu dilay duqeyntii ka dhacday deegaano markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay kala sixin Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib u cusbooneysiiyey heshiiskii markaasi dhinaca amniga si ay u sugaan ammaanka gobolka. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib u cusbooneysiiyey heshiiskii markaasi difaaca si loo xoojiyo xasiloonida gobolka, islamarkaana dhinacyadu ay iska kaashadaan waxyaabaha la xiriira ammaanka. Wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo iskaashi oo markaasi dhanka difaaca ah iyo sidoo kaleeto dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo nabadda iyo amniga geeska ee Afrika. Isafargadadkan oo markaasi lagu kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa ah markaasi mid dib loogu cusbooneysiinayey heshiiskii hore ee markaasi la saxiixday bishii Febraayo sanadkii 2014-kii. Waxaa ka mid ahaa markaasi dhinacyada tababarada ciidamada, wadaagga sirdoonka, la dagaalanka argagixisada, amniga badda iyo sidoo kaleeto gargaarka bini'aadanimo. Heshiiskan waxa uu kaloo markaasi uu dhisayaa guddiga difaaca ee wadajirka ah, kuwaas oo markaasi kormeeri doono isla markaana fududeyn doono dhaqangelinta heshiiska iyo sidoo kaleeto isku xirka howlaha ciidamada difaaca labada dal. Labada mas-uul ayaa markaasi waxay bogaadiyeen heshiiskan difaaca ah ee markaasi dib loo cusbooneysiiyey, kaas oo ay sheegeen inuu markaasi daliil u yahay iskaashiga xooggan iyo sidoo kaleeto istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo tallaabada muhiimka ah ee markaasi loo qaaday dhanka horumarinta xasiloonida iyo barwaaqada gobolka, ayaa lagu yidhi markaasi warkan ay labada markaasi ka soo baxay wasaaradaha difaaca Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay kaloo xaqiijiyeen markaasi inay ka go-an tahay inay iska kaashadaan siday wax ugu qaban lahaayeen markaasi caqabadaha iyo sidoo kaleeto khataraha ay wadaagaan dalalkooda, sida markaasi kooxaha markaasi argagixisada ah, xagjirnimada, burcadbadeeda iyo sidoo kaleeto isbeddelka cimilada. Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay sharci darre ay ku tilmaantay go-aankii ay qaateen baarlamaanka maamulkaasi ahaa markaasi inay samaysteen muddo kororsi hal sano ah. Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay sharci darre ay ku tilmaantay go-aankii ay qaateen baarlamaanka ee muddo kororsiga ay ku samaysteen kadib kulankii shalay ay ku yeesheen magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir.
Ayaa sheegay markaasi in wax sii socon kara uusan ahayn go'aankii ay shalay ay ku dhawaaqeen baarlamaanka Puntland, kuwaas oo muddo kordhin sanad ah samaystay. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa sheegay in go'aankaasi uu yahay mid sharci darro ah oo markaasi laga naxo in dadka shacabka markaasi dhagahooda uu gaaro, waxaana uu sheegay in baarlamaanku uusan awood u lahayn inuu markaasi isbaaro u dhigto dowladnimada maamulka Puntland, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka waxa uu tilmaamay in markaasi madaxweynuhu uu horay u diiday go'aanka ay soo saareen isimada dhaqanka SSC Khaatumo, isagoo sheegay markaasi in odayaasha dhaqanku aysan awood u lahayn inay gaaraan go'aan siyaasadeed. Isimada iyo raggii kale ee siyaasiyiintu ay ku jireen waxay dhaheen: "Madaxweyne, waxa aan rabnaa inaad noo dhiibtid xasaanadda ama aa markaasi noo qoor dhiibtid madaxweynuhu sida sharciga ah," ayuu sheegay. Waxaana uu ku yidhi: "Dowlad intay markaasi xasaanadeedu ay dhiibto ma tiraahdo oo markaasi ma oran karto dad shacab ka soo taliya. Waxaan jiri doona nidaam markaasi dastuuri ah oo loo maro cabashada. Haddaad masaalix ka soo talisaan oo wax wanaagsan aad keentaan, waanu idila arki doonaa," ayuu yidhi wasiirka oo markaasi xiganaya hadalkii madaxweynaha ee maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, wasiir Caydiid ayaa sheegay markaasi in gebi ahaanba ay markaasi digreeto madaxweyne ama go'aan maxkamadeed markaasi lagu kala diro baarlamaanka hadda jiro, isla markaana la bilaabi doono xulista xildhibaanada cusub. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday inuu la dagaalami doono dadka ka shaqeeyo waxyaabaha markaasi dhaqan xumida ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maamulkiisa uu markaasi dagaal xooggan uu la gelayo dad uu ku tilmaamay inay bulshada ay ku dhex faafinayaan dhaqan xumo ay ka keeneen markaasi meelo kale. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayadaa hay'adaha amniga waxa uu faray inay markaasi mas'uuliyad weyn iska saaraan arrintan, maadaama ilaalinta dhaqanku markaasi waajib weyn uu ka saaran yahay sida sugidda amniga oo kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in dagaalkii ka dhanka ahaa markaasi walxaha maanka duuriyo, ciyaal weerada iyo sidoo kaleeto burcadda caasimadda dhibaatada xooggan ka geysanayay caasimadda oo kale markaasi ay la gelayaan dadkaasi ku howlan dhaqan xumida ee hadda ka wada magaalada caasimadda Muqdisho. Ma sheegin goobo gaar ah oo ay degan yihiin dadkaasi, balse waxa uu hoosta uu ka xariiqay inay jiraan oo ay xogtoodii hayaan dad kiraystay guryo ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay u faafiyaan xumaanta ama dhaqan xumada, isagoo markaasi ku eedeeyey in lagu maalgeliyo. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, haatana akhbaaraadka dibadda. Baarlamaanka dalka Denmark ayaa waxa ay meel mariyeen markaasi sharci lagu mamnuucayo gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Baarlamaanka dalka Denmark ayaa waxay meel mariyeen sharci markaasi dembi ka dhigaya in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubo goobaha fagaarayaasha ah si markaasi loo dejiyo carada dadka muslimiinta ah, kadib markii Denmark ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wato kadib markii la gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Denmark iyo Sweden ayaa sanadkan waxay la kulmeen mudaharaadyo si markaasi isdaba joog ah wadamadaasi ugu dhacayay, halkaas oo dadku markaasi uu ka jiro islaam nacaybka ay gubeen ama ay si kale markaasi u dhaawaceen nuqullo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, taasoo dhalisay in dowladaha waqooyiga Yurub ay mamnuucaan dhaqankaasi. Sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee Denmark, in ka badan 500 oo mudaharaadyo ah oo ay ku jiraan markaasi gubista Qur-aanka Kariimka ah ama markaasi calanka ayaa la diiwaan geliyey tan iyo bishii Juulaay ee sanadkan. Baarlamaanku wuxuu meel mariyey sharci markaasi lagu mamnuucayo gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo markaasi baarlamaanka dalka Denmark ay sheegeen in aysan jiri karaynin hadda kadib in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubo dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.